War-saxaafadeed uu soo saaray urur siyaasadeedka Rejo ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Bismillaah, waxaan ugu horreyn salaan miiqaam qaran leh ku salaamaynaa dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dadkeena isbeddeldoonka iyo dhammaanba taageerayaasha urur siyaasadeedka Rejo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa urur siyaasadeedka Rejo labadii bilood ee u dambeeyey xubnihiisu ku mashquulsanaayeen sidii loo unki lahaa urur siyaasadeed mabda' qarannimo leh, kaasi oo abuuri kara isbeddel siyaasadeed oo la jaan qaada dowladnimada casriga ah ee dunida, toosiyana guraca siyaasiga iyo kan hogaamineed ee qarankeenani in laga toosiyo ay mudan tahay. Waxaanu xoogga saaraynay sidii loo abuuri lahaa qaab dhismeedkii ururka, ururinta iyo xulashada hogaamiyaasha ku suntan hogaamin ku dhisan mabaadii kor yeelaysa qarannimadeenna, taasi oo baylahda ka saaraysa iyo guraca siyaasiga ah ee dalkeenani ku jiro. Annaga oo fursadaha dabiiciga ah iyo kuwa sharciga ah ee isbeddelka dalkeena ka faa'iidaysanayna, waxaanu isku howlnay sidii aanu dhidibada ugu taagi lahayn urur siyaasadeed dalwadaagta Somaliland oo dhammi ka dhex arki karaan siyaasad bisil oo baahi weyn inoo dabooli karta mustaqbalka soo socda. Muddadaasba guddida qabanqaabada iyo hogaamiyaasha ururka gudo iyo dibadba waxay xoogga saareen dhammaystirka dhammaanba dhugmentiyada ururka iyo asaasayaasha, waxaana ilaa hadda howluhu u socdaan qorshihii loogu talagalay, Ilaahayna nagu garab galay. Haddaba waxa uu urur siyaasadeedka Rejo bulshada la wadaagayaa maanta qodobadan hoos ku xusan. 1, in dhammaanba qorshayaashii yagleelka ururkani ay si guul iyo dadaal badani ka muuqato inoogu soo idlaadeen. 2, in ururku daraasayn badan ka sameynayo tayeynta siyaasaddeena, taasi oo u baahan in juhdi badan iyo wakhti aada u wanaagsan loo huro. 3, in kulanadii dadweynaha iyo haldoorka qaranku inoo furan yihiin, bulshadeennana lagu qancin doono siyaasadda iyo qorshaha ururkan siyaasiga ah. 4, in ururku dadaalo badan kaga qayb qaadan doono abaaraha dadkeennii soo wajaha iyo deegaano ka mid ah qarankeenna, taasi oo saameyn ku yeelatay inaan sidii qorshuhu ahaa qabanno xafladdii ku dhawaaqista ururka Rejo oo u astaysneed 25-ka Maaraj 2022-ka. 5, guddida iyo hoggaanka ururkuba markay darseen xaaladda dalka iyo inaanay ku habboonayn iyo in 25-ka Maaraj la qaban karo xaflad sababo la xidhiidha abaaraha iyo gurmidyada bulshadeenna loogu jiro in laga samato bixiyo dhibkaas. 6, waxaanu ka guddi ahaan annagoo bulshadeenna la dareen ah doonaynaa inaanu ka dhowrno xafladaysiga ku beegmaya xaaladan adag ee qaybo ka mida dalkeenna ka jirta, isla garanay inaanu dib u riixno xafladdaasi kana dhigno 12-ka Mey ee 2022-ka, kana qayb qaadano sii wadista dadaalada loogu gargaarayo bulshadeenna bishan Maaraj iyo Abrilba. 7, waxaa ururka muddadaasi ku howlanaan doonaa dadaallo lagu abuurayo mujtamac isku duuban iyo weliba barnaamijyo lagu abuuri doono isbeddello siyaasadeed oo lagaga gudbo dhibaatooyinka abaaraha iyo sixir bararka. 8, ugu dambeyn waxa aanu annagoo isku duuban qarankeenna ugu ducaynaynaa in Alla inoo shubo raxmaadkiisa, dhammaan deegaanada Jamhuuriyadda Somalilandna inooga furo barwaaqo lagaga baxo dhibaatada abaaraha, caafimaad iyo nabadqabna inagu gaadhsiiyo bisha naxariista iyo dembi dhaafka ee Ramadaan. Wabilaahi towfiiq. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa guddida qabanqaabada urur siyaasadeedka Rejo.